Walaalayaal, wayna deeray dhammaadayn, gaajina dhammaadayta, biyo ma haysan, gobolo ma haysan, baadka ma haysan.
Ilmaa dhidhinteen, qaar baahiya loo jijiifan, dhubaana heeste, biyo la'aan, baahi, barakac, awaar, gargaar degdegana noogu keena. Haddii na soo gaarsin waayo, shanshal noo duugaa.
Waa boqolaal qoysas danyar ah, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, kana soo barakacay abaaraha iyo colaadda ka jirta deegaanada kale ee isla maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ayna wajahayaan xaalad nolol xumi tii ugu darneed, sida xanuuno oo aysan heli karin dawooyin, gaajo xilli aysan haysan cunooyin, halka aysan haysan biyo nadiif oo ay cabaan sabab la xiriirta webiga Shabeelle oo guray. Boqolaalkan qoysas ee danyarta ayaanan helin gurmad gargaar bini'aadannimo oo kaga yimaada maamulada dalka ka dhisan sida Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, hay-adaha gudaha iyo kuwa caalamiga ah, taasi oo keentay in xaaladoodu ay noqoto xilligani mid aad u liidata. Waxaana duruufahaasi isbiirsada ee haysta ay sababeen geerida ilaa iyo 7 carruur ah oo maalmihii iyo bilihii tegay ku dhintay isla gudaha deegaanka Lafoole. Waa kuwan qaar ka mid a iyaga oo sharaxaya dhibaatooyinka adag ee haysta xilligan oo lagu jira wakhtiga kuleelaha iyo abaarta.
Ilmaha hadda orooday fadhiyaan, hooyadii haddaa iga dhimati, gaaji i haayte, waliweynga kokooy, baaha oon gaaje, jirgaanka ma qabna, gogolo ma qabna, olana haay, rafaad i dandari kiroogna, walaha qaraabaniya ulaana tangata, walaha qaraabaniya iyaalka noole oo hayna. Heed Ilaahay weynahay nin gargaaro, isin nin gargaartan ya fadaan.
Baayina dhammaayoyt, gargaar dhagsade oo waana ninku degdegaan. Ilaahayna wal hanasiya usin Ilaahay wal Ilaahay dhiibiya halaan isin Ilaahay siinsi unun Ilaahay ningaada. Walaalayaal, wayna deeray dhammaadayn, gaajina dhammaadayta, biyo ma haysan, gobolo ma haysan, baadka ma haysan, hamiinkiya wala saaray iraabti iraabtiya kudu walma un karsadaana male uni awlaadana gaajina dhammaay, mayalkaana shaltabni, wal ma haysan, gargaar dhagsade waynii boobsiyey.
Bariiraan ka imaanay, ilmaha naga baahan, barakacaan nahay, waa dhibaataysan nahay, ilmaha dhidhinteen, qaar baahiya loo jijiifan, dhubaana heeste, biyo la'aan, baahi, barakac, awaar, webiga biyo ma leh, way dhammaaday, ummadda way dhammaysan yihiin, dhibay haystaan. Maxaa rabnaa dowlaha adduunyanaha iyo meel kastaba inta gargaar degdegana noogu keena. Haddii na soo gaarsin waayo, shanshal noo duugaa.
Abaarahaas oo isdaba joog noqday oo waddankii ku habsaday, sababtaasaa intana keentay barakaca, dhibkaasaa jira, saasaan inta u imaanay. Waxaan codsanaynaa wax alle wixii kaalmo bini'aadami ahaay oo dad loogu tabarruci lahaay oo alxamdulilah daawo leh oo raashin leh oo alxamdulilaahi ninkii xoolo ka baaba'een, alxamdulilah wax qabad wax muuqdo, ninkii xanuunsan baan, ninkii alxamdulilaahi wixii aqabtir ahay oo dhan oo xaquuq bini'aadami yaan u baahannahay.
Awoodayna waxay noqotaa anaka inaan mashaariyo iyo shaah iyo cambuulo aan u karino. Marka deegaanka Lafoole waayo meeshaan ugu yaraan 20,000 ayaa ku soo barakacday oo cusub, iyagoo barakicii hore uu hore u joogiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamka inay ka soo gaarsiiyaan dadkan. Musqul ma lahan, biyo ma lahan, maxuu ahay, caafimaad ma lahan. Dadka qaar shubanbiyoodaa ku dhacay, wax gargaara oo ilaa haatan soo gaarana ma lahan. Anaka tabartayna halahaasay noqotay.
Waxaan u baahannaha dadka mudan ee dhibaatadu haysato, oonka iyo harraadka iyo rafaadka iyo abaaraha aad ku tiro badan ka muuqdaan, maadaama dadkan Soomaaliyeed ee halkan ku dhibaataysan ay yihiin dad mudan kuwa loo gargaaray ay yihiin. Waxaan codsanaynaa in dadkaani si degdega hay-adda samafalku soo gargaaraan.
Guddoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Ibraahim Cismaan Nuur Jiley, oo ka damqaday dhibaatada adag ee bulshadaasi barakacayaasha ku haysta gudaha deegaanka Lafoole, ayaa booqday maanta, iyadoo uu u kuurgalay duruufta adag oo ay sii darsayaan. Waxa uu ugu baaqay hay-adaha samafalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida ugu dhaqsida badan in loo soo caabiyo bulshadaasi ka hor inta aanay xaaladoodu ka sii darin.
Meeshaan waxaa jooga walaalo Soomaaliyeed oo barakacyaal ah, runtii guryahoodiina ka soo tegey, sababo jira aaweedana ugu soo tageen. Baahida ka jirta waddanka runtii aan innaba caadiyahayn. Waxaa la ii sheegay oo laigu wargeliyey In ay jirto dad aad, maxaa la yidhaahdaa, carruur badan oo ilaa 7 gaarayaan 3dii bil ee lasoo dhaafay inay macluul darteed halkan ugu geeriyoodeen. Saa ogson tihiin ama saa la socotiinba, guud ahaan Soomaaliya ayay waxay ka jirtaa abaartan, laakiin dadka halkan joogo kumanaanay kor u dhaafeen, waxayna ka soo barakaceen gobollada dalka. Waa halka ay soo aadeen, waa halka ay maciinbideen in guryahoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodii ay ka soo tagaan, halkan ayay naf u soo raadiyeen. Saa ogson tihiin, saa la socotiin, maamulka intaan oo qof waxaad dareemi kartaan in uu awooddeeda inuu wax siiyo uusan lahayn. Waxaan codsanaynaa, maadaama bil barakaysan, bishii barakaysneed ee Ramadaan ay foodan ugu soo hayso, waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalayaasha inaan baaq u dirno. Sidaas si lamid waxaan rabnaa hay'adda SoDMA inaan baaq u dirno, aan leenahay dadkan waxaa la soo gaarsiiyo. Si lamid waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Caruush, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka dalka iyo speakerka baarlamaanka, intaba waxaan leenahay runtii waxaa ka jirta deegaanka Lafoole xaalad runtii inaba aan caadi ahayn. Xaaladdan waxay ka gudubtay bini'aadanimo, waxayna u gudubtay macluul. Waxaan leenahay dadka dadweynaha deegaankan degan ama kuwooda kale ganacsatada xitaa, waxaan leenahay walaalihiin usoo gurmada. Xaalad runtii waxaa ka jirta inaba aan caadi ahayn.
Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.